Renderforest.com.
Soddonkaa xaaraanta ay ka helayaan iyo
Maaha. Ma maqashay? Ma maqashay? Allahuma ashhad, ilaahu markhaati ka ahow. Hadday gaajo u dhimanayaan, kii ka baxa mishaarkiisa anaa siinaya, hadday gaajo u dhimanayaan. Laakiin nin dulmi dadka ku dubaya oo reer maxaa Dhulbahanta loogu duulay? Maxaa Dhulbahanta loogu dilay? Khasab dee ma aha, khasab maaha.
Midda kale, Kubray, mid baadan ogeyn. Ina Cali Carabkaa iyo ina Guuleedkaa sheegaysa iyo ina Xaaji Xuseen, cumaamadaheenii oo dhan waxay fadhaan Casood, hudheelka la yidhaahdo Burco, iyo wixii aad sheegaysa shaqo kuma laha. Casood baa la fadhiya.
Ha, inaadeen reerka aaya daran, reerka aaya daran, reerka reer Daahirlaada ma jiro. Ninka Casood fadhiyaan reerkooda wuxuu geysanaya reerkooda walaada. Casood ha fadhi, annaba tagno kasoo cashaynay dee. Annaba Xirsi iyo Cabdisaaq baan ugu tagnay, Cabdisaaq Khaliif Axmed Dowdar amba waa ugu tago, igu casumeen. Casood maaha meel la isku cunada. Casood waa la tegaya, amba waa tegey.
May tegniinka maaha.
Casood ninka tagaa hadduu doono qofku madaxtooyadaba ha tago, qofku waa inuu danta reerkooda wadaa.
Ma wado.
Hadduuna qofku danta reerkooda wadin yaa.
Odaygii yaraa Xasan ee qoorta leexleexiya halkaa ugu taliya cumaamadaheenii.
Cimaamadalaydo inaadeen reerkii reer Daahir wuxuu sidan jiray qoryo, geella wuu lahaa, qoryana way siteen oo waxay ahayn dad qoryo dhaadheer sito oo geel badanna wata.
Geel badan, gawaadhi badan, guryo badan, annagaa ku garaadsanay wad.
Geeliina ka bax, qoryihiina Ha, qoryo iyo geel waa lahaayeen.
Ilaa Burco.
Albeerkooyin bay lahaayeen, hanti bay lahaayeen, xoolo way lahaayeen, gaadiid way lahaayeen.
Ilaa Burco, ilaa iyo Gowlaland.
Iminka wixiiba ina Kaahin baa gubay. Ninkii lacag haystaba wuxuu yidhaha, ninkii laahdo 10 geela buu haystaa, wuxuu yidhaahdaa maxay haytoy, waxaa laga qaar kale usoo diray dadna geela waa la daba jaraa, arigaa la daba jaraa. Waxbaa ninka wiilkiisa la dilo oo inankiisu dhinto, cimaamadaday baa loo dirayo siday wixii u guranayaan oo u biishanayaan. Laba halaad kama soo gaadha, inta kana cimaamadaday baa cunta, waxna waxaa loo daba tuuraa ina Kaahin, ma garata?
Sax.
Awoodba uma lihid nin 10 wiil lagaa diray magtooda hesho, awoodba uma lihid, cimaamadaday baa guranaysa.
Waxaad ka warantaa Baaja Xaaji Xasan.
Miskiin baa lagaa dhigaya, haddaad hadashana waa lagu xidhaya. Ina Baashe Xaaji Xasan, Maxamed Baashe Xaaji Xasan halyey buu ahaa. Hooyadii waxay ku baktiyaysaa reer Caligariir bahantaa dhalay, waxay ku baktiyaysaa Balidhi. Looma tacsiyay maanta dadka. Way igu oyde, way igu oyde, oohin, way oyde, way oyde, way oyde. Waxay tidhi waa laygu digto, waa laygu mashxaraday markii inankaygu dhintay, waa laygu dhigtay oo waa laygu mashxaraday markii inankaygu dhintay. Intaan idhi taalaan uga dhisayaa taariikhdiisa ka hadlaysa jaga aan Balidhii ku leeyahay bal haddaad dhiso waa lagaa duminaya, waa la burburinaya, ma dhisi kartid. Waxaan tii sawirkiisa iyo taariikhdiisa ku samee. Halkan aanu ka wada hadli jirno in aad iyo aad iyo aad u fiican oo libaaxa buu ahaa. Waxa weeyaan wuxuu boqorrada casilan baasay oo boqor waxbaa dheer, ma garata? Waxaa laga dhigay Burco in tacsi looga dhigo. Waa tii askarta la keenay meeshii looga dhigi lahaa, askar baa la keenay. Wax allaale, wax allaale waxaa suurtagala aniga igan Kubra ah inta ay dilaan oo aan Burco tago idhaahdaa la aasi maayo. Walaa dama hadduu ina Kaahiri la aasi maayo, waxaaba loo aasaya? Gaaladay ka timi oo gaalaabay ahayd dee hala gubo. Markaasay qaroni ha, waa sax, waa sax, ma garata? War meesha maxbaa ka jira niyow? Meeshu meel ma aha. Ta kale dee ninka ina Kaahin la yidhahda, ina Cali Carab, cidi uma hooyato guryahooda, idima tagto guryahooda, idima tagto. Guriga Xirsi baan tegey oo aan tegey, ama gareeshin baad moodaysaa, ama gareeshinka sida looga qaato sharciyada looga qaato, inta gudaha joogta iyo inta gaadhi hor fadhida iyo inta ummad hor taagan. Hadda waa gurigiisii. Ka Ikraan tegey ka daran guryaha nimanka idima hooyato. Inanka yaree inaa cadaawey aabihii coodan lagu dilay, inamadiis markuu jaamacadda Khartuum u dirayey, Khartuum ma ahayn, shuushka ma ahayn, uu dirayey, wuu ka reeba gurigiisana wuu ka eriyey, isaga oo meel maraya oo baktiyey oo dadku masaale ah wuu bukaayo. Waa kan wallaahi ninka lahaa Cali Mareexaan baa war meel kahayn baa ku dhalay oo markuu de guri ka eriyey, isagaa shaqada geeyey, isagaa shaqada geeyey. Maxamed Kaahin inantiisa waxa qaba nin la yidhaahdo Shiine oo la yidhahdo ina Ciiraale. Halkan uu jooga Ingiriiska, wuu ila soo hadlo, wuxuu gabadh baan guursanayaayo, waa kaasoo waxa dhalay Ibraahim Daldal, ninkii suldaanka ah, oo nin bay kala tageen, habar gidiro Hawiye ahoo laba wiil bay leedahay. Waxaan la sheekaysan jiray gabadh ina Kaahin dhalayoo mama khaatiga nool way maqlayaan, la sheekaysan jirayoo hadda soobay joogtaa, anaa iska daayay. Markaasaan ku war madaxdaa laga guursaday inkastay laba hablood reer Yusuf ay yihiin, tala waxaan ku siin lahaa inaad isaga ka guursato, Maxamed Kaahin ka guurso, inantiisaan guurkeeda sabab u ah. Markaasuu yidhi Afrika joogtayo waa kasaan ku war waxaa faraha ka qaad, madaxdaa laga guursadaa. Abaalkaan u gallay ma oga, abaalkaan u gallay ma oga. 50 jir baana inantiisu ahayd, 50 jir bay ahayd, bal laba carruura bay dhashay. Waxba qarin mayno, waxba qarin mayno.
Caqliga Ilaahay ha kuu barakeeye. Caqliga Ilaahay ina Guuleed hawle.
Listen, i dhegayso. Haddaan u tago Farmaajo oo lacag ka soo qaato oo Xamar tago, diyaar kaga doon maanta dhoofan, Xasan Sheikh ka soo qaato, ma dambiilaan ahay?
May.
Somaliland ma waxbaan u geystay?
May.
Ma cid baan caayay?
May.
Ma cid baan dilay?
May.
Ma cid baan wax idhi?
May.
Markii waa heen gubatay, lacagtii lasoo daldalaya, lasoo guray, Xamar laga keenayay, maxay dambi u noqon wey?
Waa runta.
Markii uu Farmaajo iyo isugu tegayeen ina Biixi, markay isugu tageen Ardasoo wada hadlayeen, maxay dambi noqon wey?
Maaha.
Markii ay isugu tageen ina Biixi iyo Sheikh iyo ninka la Xasan, markay isugu tageen Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele isugu tagayeen, ag fadhiyeen, maxay dambi u noqon wey?
Sax.
Ya maxaa aniga daba dhigay? Maxaa ina yaroo meel kala daba dhigay? Maxaa Bushaare Cali Baando? Ma waxaa la arkay rag inantoodii xidhan tahay oo leh waa qarandumis oo waxa haysta sirdoonkaa haysta? War sirdoonka yaa u sheegay? Ya waxaa la yidhi beri baa la yidhi Maxamed Kaahin baa la beri waxay ahayn baa la Maxamed Kaahin baa la doondoonaya caynkaas. Markaasaa mid yidhi baa la yidhi awal yaa ka sarreeyey? Awal ka sarreeyey doondoonaya yuu ya sida nin berri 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 muxuu ku kaftamaya nin hablahoodii xidhaya? Maalina Kubra xidhay, nina Bishaare Cali Baanda xidhay, hablahoodii xidhay, ya hablahoodii xidhay. Maxay ku kaftamayaan?
Wallahi waxba.
Maxay ku sheekaynayaan? Maxay ku sheekaynayaan? Maxay ku hadlayaan? Reer waliba inantooda dhilada ah, inantooda sharmuutada, inantooda gaalada ah, inantooda way ku faanaan oo way sitaan. Reer waliba inantooda way soo saaraan. Reer waliba inantooda way soo saaraan. Waa taa Ilhaan Cumar iskamay soo bixin, rag baa soo saaray. Iskamay soo bixin, rag baa soo saaray. Ma garat?
Sax.
Rag baa soo saaray. Inan kasta oo soo baxda rag baa soo saaray. Laakiin gabadh baa waxay tiri ayaan dakadeeda reer hebel baan ka ceshay, haddaan reerka ahay ma ooyin. Ma garat? Aniga reer daahirnimadu Ilaahay baa iga dhigay, laakiin wallahi ma doorteen. Nin baanu beri buulaha aweyntaan tegey ayaa wuxuu yiri anigoo barnaamijka berigii la qaxay oo aan gabadhii maxay ahayd xajaab kabray walaalaha in carruurta reerku doonaya dhashintaan israacnay oo aan inan yar la socdo baa nin Mareexaana meesha joogo gaariga lala rarartaan maalin uu nin Majeertaana isku laynay gaariga dushiisa inta Yurkud meel yidhaahdo Bohol Bashiir leeyahay intuu noogu dhacay baan ku war alaabteedan anigaa leh. Waxaanu tagnay Buur Dhuubo. Markaanu Buur Dhuubo tagnay buu yidhi alaabtii daadatay intii aan lahaan garan intan anigaa leh, intaana malihin. Markaasaa marka la isku wani haddii gar Daarood la qaadayana isagaa leh, haddii gar Islaam la qaadayana anigaa leh. Alaabtii baa sidii laygu siiyey. Nin Mareexaan oo meesha joogaa nala socday baa wuxuu igu yidhi Kubray, waxaan rabaa inaan kula sheekaysto oo ku guursado. Bashiir baa layaa, Maraykan buu joogaa. Markaasaan ku yidhi Cali Dheeraha horee Bulaxawa. Markaasaan ku idhaadee guurku wacnaan ladada bililiqaysanaysana cara Daarood iyo koonfur baan maraya ee bililiqaysado doonto i kufso, haddii kalena dee Mareexaan dalka iyagu naga saarayo, dalka iyagu naga saaro, inaan Mareexaana inaan dala dooni maayo, ceeb kale sama lihidin. Ma garat? Wuxuu yidhi wallahi waxaan ka xumay Ilahay inuu Mareexaan iga dhigo. Imika waxaan ka xumaa ninka Ingiriisku igu carruurtiisa reerkiisa wata. Waxaan ka xumahay, aad waxaan uga xumahay inaan reer Daahir noqdo. Aad baan uga xumahay, aad waxaaba ka jeclaan lahaa noo Barkhad Batuun walaashiiya. Wallahi reer kaba ma doorta haddii lahaa cid dooro choice, Barkhad Batuun inaad iga dhiga ama walaal iga dhiga. Waxbaa lay baday, warku halkaasuu marayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Waxaanan leeyahay cadaalad darrada waddanka ka jirta ee muuqata ee noocaasa, dadka hablahoodii ka fataalaya ee fataalintahay, codkayga ha dhegaystaan, ha dhegaystaan. Muuse Biixina inankiisu intuu dabitas yidhaah dadka soo xidho soo qabo, laakiin anigu wallaahi Muuse Biixi ceeb uma hayo. Walaa maalintii uu noo yeedhay annagoo dumar ah dhowr goor waan ka hadla, wuxuu yidhi hunguri uma dudin, hanaan baan u duday. Waad garanaysaa Yucboole meeshuu ku yaalo.
Wallahi waa garanaya, waa Ethiopia, waa Ethiopia.
Berri ha laysu yimaado 9-ka subaxnimo. Anna goormaa jooga? Goortaan godo 11-ka subaxnimo gaarigi baan soo qaadanay, buuraan kaga soo baxnay halkan, 2dii iyo barkii baan soo galay Hargeysa. Subaxiina waa tegey, meesh baan tegey. Ma garan? Layguma talagelin baa ina Kaahi bay ka reeba oo qariya waa taga. Bal ninka Ilaahay baa kugu dhaashay isagoo wasiiradiisa oo dhan wata, waa kayna Sulub la yidhaahdo, waa Koore ey, waa Kaahiney, waa ummada aynaan garanaynay, waa boqolaal. Waa ka xumahay inta uu Axmed Ismaaciil Samatarna meesha waa noogu yimi marka uu naga tagay. Dumarkii oo dhan wada dhacaano, adduunkii oo dhan baa yidhi dumarku maxay u dhaceeno, wixii dan baa laga hadli doonaa. War miyaanu garanaynin transporta dumarka sii? War miyaanu garanaynin quraaci qadaysii, iyagaa ilina riday cashaysii, bal hoteelka ka bixiye, bal waxa loo celiyo, bal qaar ha la shaqo geeyo. Xaguu dumarkii ku dambeeyey? Ma dadkaasaa dad hogaamin karo, qaran hogaamin kara oo Dhulbahanta iyo hadiraaci karaa?
May. May.
Dhowr iyo 20 dumara, dhowr iyo 20 dumara, 32 baan ahay, mid buu wada 300 oo cod iyo 400 oo cod lalahay kusoo baxday baa ka soo baxday Werwer iyo meelaha. Dhowr iyo 20 dumar, qaarna Nin hadliye la yidhahdo ciidagalaa hoo joogto dowladda hoose ayadoo Burcay joogtaan ku suraan, waxay tiri inaadan gurigayga laydh ku waalay ma bixi karo transport mas aan kusii raac. Maya bay carruurtaydan kaga hadlo, aan kusii qaado. Maya wallahi iga qaadi kartid kubrayo, carruurta xaaladooda iga jajabanta.
Inaa lilah.
Magar markaasay tiri ninkana waxbaba lagama helo e dee haddii dadka wax laydin siiyo kolley waa laygu daraya. Inaa li waxaan is idhi, waxaan idhi, war maxaa ii keenay, war maxaa ii oo isku cilkaan bay maxaa ku geeyey?
Sax.
Waxaan saa talo xil baa laydin siinayaa, talo ma lacag baa laydin celinaya, talo maxaa laydin odhanaya? Markii lasoo diray ina Kahin bay dumarkii isla soo wada dadku sawir jecela mucaaraya maxaafid ina Kahin bay ku urureen. Markaasuu xildhibaan wasiirka la gashay anigu ina Kahin sawir la geli maayo. Khasaysin intaasaa ugu filan.
Raggeedii.
Sawir ina Kahin la geli maayo aniga oo nool.
Waxaad tidhi ninkii googaradayda iyo dulcayga ku dhammaadee masawir la geli maayo.
Akhas caleeg, akhas caleeg, akhas caleeg. Siyaad Baraha laga qariya laha naxariiste waa kii lahay nabadiyo maqashiyo nirgiina sumaadine ninkayo warama nabaduu ka kacay nool beeshu way ku nagaanlad ninkayo warama. Yaa xidhay? Yaa la hadlay? Saada Cali yaa la hadlay?
Cidna.
Mucaaradada yaa la hadlay? Yaa la hadlay? Yaa wuxuu odhan jiray Siyaad Barre dumarka hala ilaaliyo, hala ilaaliyo dumarka.
Wallahi Waa runtaa.
Oo yaan almaheenu yay dhoofin, oo yaan sareeraheenu dhoofin, oo yaan dhadiga xooluhu dhoofin, oo hablaheena yaan la xumaynin, ma garata? Oo inantii wax dhashay yaan la sheegina waa kii ilmihii Siyaad Barre laga dhigay soos lagu karin jiray.
Sax.
War bal waxaana eryanaya day, war bal waxaana eryanaya day. Waxay ku leeyihiin wadani, wadani baa war wadani muuna xusbi ahayn, xusbi jiro, xusbi qarana muuna ahayn. War maxaa sameeyey? Wuxuu yidhi ninka loo sheeg laajeer, laajeer. Wuxuu yidhi maxayee shaqaan haday burcay ka xantamaayeen. War maxaa geystay? Xoolahaygi iyo maalkaygi iyo maalkaygi iyo xoolahaygi oo dhan halkaasaan wada mariyey. Cimaamadihii baan u iibshay, koofiyadihii baan u iibshay, wixii oo dhan baan u diray, lacag oo dhan baan u diray. Magii baa ma waxaa la arkay naag mag bixisa oo marba inta lala soo diray mag bixin soo bixinaysa carruurteedii, jilibkii, ciddii, reerkiiba. Kuwii magta iga qaadi jiray xidhayay. Waxay la tahay khudbadu waa dheeray, hadalku waa dheeraa, kal waa ufadii hore, onkodku waa dambeeya, warku waa socon doonaa.
Waay.
Waxa calooshayda ku jira dee qarin maayo. Wuxuu miyaa aniga lay turay ninkii taageeraa dhimay. Waxaan wax qarin lahaa haddii beriga aan lay dhibaateeyeen. Wax la qarinayaa ma jiraan.
Sax.
Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Waaye.
Waay. Kubra Xaaji Xasan ya qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin inantaasi waxay reebtay miyay aragtaan? Waxay reebtay way garnaqsatay. Nimanka haddaba eeg eeg, marka caarkaagii aad sidaa u gasho ee aad sidaa ugaga oohisay ee waxa aad ku samaysay, xaggaad ku socotaa? Xaggaad ku socotaa? Bal ina Kaahinow, ina Kaahinow iyo kuwan muxuu ahaa, in Dayraw Faarax iyo ninkan tima weyn taahow, ila Ilaahay idin ceebeeye, ceeb baad sidataane. Hablihiinni ninkaa waa taasoo googaradii Kubrana idinku dhammaatay. Iminkana kii shaligii baad haysataan, ina Bushaare Cali Baando wataa Kubra idin qarxisay, Kubra idin qarxisay. Anigu idinmaan qarxin, Alla idin qarxiyey. Markaa saaka waxaan leeyahay khudbad intaasna waxay ahaydeen Kubra Xaaji Xasan. Markaa waxaan leeyahay guushii Dhulbahanta gaadhay iyo gunnimadii Habar Jecle gaadhay, godobtii iyo Gooja Cadde iyo dhibaatadii iyo dilkii iyo dhicii iyo baabi iyo Habar Jeclo ku dhaca, waanaanu ka digno, waa ogeydeen ilmaadeerayaalo. Waxa la yidhi waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin. War ummaddaa gurigooda uga soo baxaan ku nidhi oo waa maqlaysi. Wallaahi baydaan ka qaadayn iyo bilaahi ka faa'iidayn Dhulbaantee iskaga soo baxaan nidhi, waa nala maqli waay. Maanta iyadoo la tolay oo ololaysa iyo ka soo baxaysa oo dhimatay oo baaba'day oo silcday. Markaa intay dareeraan inay beertii Cismaan Dacas, ya beertii Cismaan Dacas iyo madaxtooyada ay weeraraan oo ololiyaan, miyaan ahayn? Ilay been iyo brobagando ayaa lagu baabi'iyey. Bal ka warrama, maxaa yaalla? Eeg, Habar Jeclo way qurunta, waa tii laynoo soo dhigay halkaa yaa maqraati ahaydeen, gambooyinka cascas ay soo qaadanayeen yaad arkayseen dee. Waanay tobantay Gooja Cadde. Bal hadda eega, waanay ka soo baxayaan.
Ka soo baxaanaanu nidhi intaan dhimasho dhicin oo dhiig daadan oo la rogman oo la baabiin. Waa nala maqli waay. Midhka lagu haysto Koran Dhaqle ee uu halkaa xabadda iskaga dhuftay isagu, furi anaa hayay buu rag baa albaabada dagaalka furayoo furihii lagu xidhayay ma hayaana annaga ahayna. Waa la turjumay uun translate. Wuxuu noqday Lord Word caadiya, genocide buu sameeyey. Been idiin sheegi maayo, isaga iyo korneeladiisa iyo janaanadiisa waa la haystaa, waa la haystaa. Halow, halow, inigoo bahalka idinka googo ayaa soo garaacina. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan, waa la raadinayaa, ka soo baxa baa la yidhi. United Nationkuna 7 days buu siiyey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuu hadlay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay, waa la fiican yahay Suldaan, see tahay?
Waa kuu fiicanayay, waran.
Wallahi waa la fiican yahay abto, waa nimanka aad xaqa ugu hiilisan nin ka mid eh, ii waran.
Waxaad ka warantaa garaadadii oo dee guul la soo noqday oo yidhi waxa laale waxaanu koonfur u tagnay way noo soo dhammaadeen, iyo nimankanoo 7 casho loo qabtay. Bal warbixinta nasii oo xaqiiqada nasii oo u sheeg nimankii dee beenta iyo brobogandaha masaariifsan jire ku noolaa.
Abtiyow, wallahi nimankan mataqaanaa Hargeysa, markaad indhaha Hargeysa, indhaha caafimaadka qaba, sheekooyinka ka socda markaad sidaa ugu eegto, waxaa ka muuqda in dadka caqligooda iyo maskaxdooda lagu ciyaarayo.
Waay.
Qofkana meesha ugu daran ee lagaga ciyaaro caqliga iyo maskaxda uu ka fekeraya baa ugu daran in lagaga ciyaaro.
Waa run, adduunyada Ilahay maskaxda ugu xun marka lagaga ciyaaree.
Dadku waxaysan fahmin dictatorka, qofka meel haddii dictator ku habsado. Bal adigu arag Soomaali dhexdeeda arag, wadamada inagu hareeraysan arag, dictator Soomaaliyaba eg, dictator meeluu qabsaday oo khayr laga faa'iiday ma jirta, baaba iyo hoog baa horta u dambaysa.
Waay.
Kow, qodobada markaan ka hadlaynaa, tan waa waraaqdii UN-tu soo saartay, jawaabta Hargeysa ay ka bixisay isimada iyo koonfur waxay u tageen. Horta UN-tu waraaqday soo saartay, UN-tu waraaq iskama soo saarto. Consulku waxay soo saaraan waxay hubiyeen
Wada abti, wada.
Waxa jira iyo waxa ay soo saareen iyagoo hubiyo ka baaraan dega bay soo saareen. Waxay iska soo qoraan, wax iska soo faraadaya ma aha oo berri kusoo noqonaya. Se waxaa haddaba cajiib ahayd wadamada lixda ah ama shanta ee vetoga ah baa waxyaabaha ka mid a qaraarka ee Qaramada Midoobay veto saaro oo veto powerka qolooyinkan la dhaho, soomaad arag abdi? Qolooyinkaasa waxay diidaan waxay qaraarada qayb aysan ku kalsoonaan ama aysan ka helin ay Qaramada Midoobay soo saarto. Somaliland waxay tiri annaga caalam waxyaabaha cajiibka ah ee ay Cali Waraabe iyo nimankan kan arrimaha dibadda jooga iyo ay isku sheegeeyeen, waxay tiri annaga nalama aqoonsana. Marka Qaramada Midoobay, Suldaan, way maqlaysaa soo maa? Marka Qaramada Midoobay haddaysan aqoonsanayn, waxba nagama gelin bay tiri qaraarka ay soo saareen. Haddana sidaa ay tahay, waxaanu difaacaynaa xuduud ama xad xeer caalamku aqoonsan yahay oo tii 60kii bay yidhaahdaane baanu difaacaynaa. Qaramada Midoobena waxay soo saartay midnimada Soomaaliyeed ama waddankii Soomaaliya la odhan jiray ee 1960gii midoobay, xilligii 1991kiina burburay, midnimadiisu waa lama taabtaan ee xuduudihiisa laogyahay, looga cadday leeraas Camboni, leeraas Xasayn. Haddaba waxaa cajiiba nimankan Hargeysa jooga
Haddaysan United Nationkan aqoonsanayn iyo United Nationkan iyaga aqoonsanayn, xuduuddanay difaacayaan, u dagaalamayaan waa tii.
Waa ta la yaaban yahay.
Halkaa waxaa ku muuqata midda kale xuduudda. Waxaa yaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, waxaanu Laasacaanood inaa iminka Laasacaanood ma joogaan, oo Tukaraq ma joogaan, oo Kalabaydh ma joogaan, oo dhibsa deegaan Dhulbaanta laamiga yar ee Gooja Cadde ay ka ilaashadaan bay joogaan.